Dowladda waxaa mid baan dhihi lahaa, dowladdu shacabkan ayada dowlad u ah, daryeelkeeda iyo mas-uuliyaddeedana ayaday saaran tahay. Annagu waxaan nahay urur ee shalayna qori baan ku halgamayna, maantana qalin baan ku halgamaynaa. Goldalooladoodana waan sheegaynaa, qarin mayno.
Bal wax yar waxaad nooga warbixisaa, guddoomiye, wixii howlgal baad ku jirteen. Halkan waxaan ku sugannahay saaka tuulada Bilaalaqaldha oo ka tirsan degmada Imey. Muddo howlgal dheera waa ku soo jirteen. Bal howlgalkaad ku soo jirteen iyo waxyaabaha aad ku soo aragteen, waxyaabaha idiin qabsoomay, bal nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale marka koowaad. Alxamdulillah, ilahi mahad iskale. Saad u sheegtay, anna waxaan nahay wafdi isugu jirta madax sare oo heer sare ah oo guddi fulinaha iyo gobolkii Shabeelle oo howlgal ku jira. Howlgalkaas waxaa ka soo kicitanay markii gobolkii, xaruntii gobolka Shabeelle, magaalada Goday. Waxaa soo maray degmadii Abaaqorow iyo degmadii Beercaano. Degmadii Imey Bari baan ku jiraa. Meeshan aan taagannahay waa cidhif cidhifyada ka mid ah degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle. Dhinac haddii laga eego waa cidhif oo waad aragtaa degta hadda webiga degtiisaas waa afdheer weeyaan.
Waan gartay.
Marka webigan ana kala badha waa gees weeyaan meeshan aan joogno. Waxaan jeclahay waa meelaha ugu jid xun ee ugu adag weeyaan oo weli ayna gaadiidku isgaarsiintiisa aad iyo aad u adag tahay. Marka shaqooyinkii howlwadee howlgalka ahaa ee ku jiray wuu socdaa, si fiican buu socdaa, bartankan kaga jiraa. Marka si fiican bay howlgalku u socdaan, insha Allah.
Waxaad saad u sheegtayba howlgal dheer baad soo marteen ilaa Goday iyo ilaa halkan aan saaka ku sugannahay. Bal wadankan dhexda ahaa maxaad ku soo aragtay oo bal xaaladaheeda nololeed ka sheekee bulshada?
Wallaahi runtii waxaa weeyaan waddankanagu haddii uu waddan iska feeye yahay oo dadka iyagu daryeel ay haystaan oo dunida iyo caalamku siday u nool yihiin ay u nool yihiin, dhibkan iyo rafaadkan iyo socdaaladan badan maana galeen. Marka JWXO waxay xaqiijinaysaa ama ay doonaysaa doonista shacabka iyo daryeelka ummaddan, micnihii aad moodo inayna dad dunida maanta lagu xisaabtamaya qaybtoodan ahayn. Marka waxyaalaha iigu daran ee aan hadda soo arkay ee intaan howlgallada kaga jiray gobolka Shabeelle, howlgalkan iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaa iigu daran oon arkay ummad dhan baa halkan ku nool, ummad kalena way ku nooshahay. Jidka Iimey u dhexeeya Bilaala Qaldhaa yaabkii iigu badnaabu ahaa. Wax meelay wadda maraya wadda ma aha, ma aha meel gaari lagu hadlayn kara maaha. Gaadiidkaan wadanno waa gaadiidkii ugu adkaa weeye ee loogu talagalay meelaha la mari waaye inay maraan. Sidaa daraaddeed kaasa haddana mari la. Marka waad dareemi kartaa naxdinteeda inay leedahay hooyada umulaysa iyo qofka xanuunsan ee bukaanka ah. Meel la marinhayo ma jirto, meel loola ordayo ma jirto. Emergency emergency la'aanba waddo ma laha dhulka, waddo ma laha. Marka dhulkan Nebi Aadan ba hadduu soo baxo garanaya, haba yaraatee wax astaan dowladeed oo ku taalla ma jirto. Marka yaababka iigu badan waxaa weeyaan waa dad nool oo degan oo haddana dadkaas wax tashiilaad ah oo wadooyin iyo nadaam dawli ah waddo oo ka jirta ma laha. Marka waddooyinkaasaa igu darra aniga.
Wadooyinkaa kugu
Ha, waddada igu darrayd.
Saaka waxaynu ku sugannahay hilada Bilaalaqaldha. Bal biyahan, guddoomiye, maxaad nooga sheegi kartaa webigan?
Biyahanu macno badan ma keenayaan haddii aan laga faa'iidaysanin. Waa webi, webigan waa webigii Shabeelle oo aad iyo aad u baaxad weyn, dhul dheer ilaa Soomaaliya waraabinaya. Marka webiga iyo biyuhu waxay waxtar u yihiin ciddii ka faa'iidaysanaysaa. Shacabkan sidaa ah kama faa'iidaysan karaan. Shacabka waxaa uga faa'iideeya dowladda markaa joogta. Waa inay cagafyo samayso, biyaha u jebiso, waa inay matooro siiso, waa inay daryeel beeraha u baxaya micnihii caafimaadkooda la socdaan. Marka webigu wuu ballaadhan yahay, waana webiga intaa leeg. Waxaan leeyahay marka webiganu faa'iidada uu leeyahay 20% lagama faa'iidaysto. Waad arkaysaa hadda ninkan wadaha ahaa haddii maanta webigiisa looga faa'iidaynayo, hilooyinka loo jebinayo oo dhulbeereed loo samaynayo. Waad maqlaysay hadalkiisii, 5 habeen baan kusoo jiray buui doonta webiga. Adiga weydiinaya lahaa ma waday leedahay webigu? Webigaa waddo u ahaa webiga. Waa adiga haddana weydiiyay waraabe iyo xalaaq iyo xaas wixii leeyahay. Waan sarkeennay buu yidhi, Ilaahay baa iga badbaadiyey buu yidhi. Baahida markaa halkaa ka gelisay, baahidaas wuxuu kaga maarman way fududahay inay loo sameeyo. Marka webigu haddii aan laga faa'iidaysanaynin macno badan ma keenayo. Marka taas saasaan leeyahay, webigu waa munafacaad badan buu leeyahay, laakiin yaa leh? Ciddii ka faa'iidaysataa iska leh.
Maxaad odhan lahayd dowladda?
Dowladda waxaa mid baan dhihi lahaa, dowladdu shacabkan ayada dowlad u ah, daryeelkeeda iyo mas-uuliyaddeedana ayaday saaran tahay. Annagu waxaan nahay urur ee shalayna Qori baan ku halgamaynaa, maantana qalin baan ku halgamaynaa. Goldalooladoodana waan sheegaynaa, qarin mayno, waayo annagu muxaafid ayada ooma nihin. Muxaafid ooma nihin annagu ayada, urur mucaaradaha baan nahay oo doonista shacabka ku halgamaya baan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka wadooyin ha loo sameeyo, daryeella ha loo sameeyo. Wax loo awoodo, waxaan loo awoodin waa meesheeda, laakiin wixii loo awoodo ha loo sameeyo. 3 maalmood cagaf loo soo diraa ku filan waddadan laga xaaqo oo waddo loo sameeyo, oo hooyada umulaysa iyo bukaanka si ay gaadhi degdega ugu helaan. Meeshii waddo leh gaadiidku asagaa imaanaya, laakiin hadduuna ayagu aynu keeninba, laakiin meeshu hadday waddo leedahay darawaliinta iyo gaadiidkaa imaanaya, isku socodka iyo socodkaa imaan fududaanaya. Laakiin meelaan waddo lahayn ninna ooma baxayo. Aniga oo dadkayga ugu jecel ama annagoo jooxoo dadkanaga ugu jecel yaa intaas oo fiildi oon soo baxnay hadda ka hor ka warwareegaynay, maanta dantaa lagu kaliftay inaan Bilaala Qaldhaa iyo Jamari iyo dhammaan waxa webigan ku teedsan oo dhan inaan imaano. Ama gaari waa ku jaban, wuuna ku jabin, Ilaahay nagu nabadgeliyo dhulku, laakiin waddo ma laha. Dowladda waxaan ugu baaqayaa marka, oo khaasatan xuquuqda dadkan iskale aan ugu baaqayaa, inay waddo u jeexaan dadka, waddo sameeyaan. Ha intaas dowladda ugu baaqaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Shacabka Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd ayada?
Shacabka Soomaaliyeed lamber 1 waxaan kula dardaarmayaa inay gacmaha isqabsadaan oo midoobaan oo danahoodana ay gartaan. Dunidu maanta cid walba danaheeda ay garanaysaa. Maanta nin nin dantiisa u wada, nin walba isagoo dantiisa wata unbaa laysu imaanaya oo jamac la ahaanaya. Dantooda gooniyeed inay wataan, midoobaan, caqligooduna uu shaqeeyo, tooshka labadooda lugood hoostooda ay ku ifinayaanna inayna ku ifinin, meel fog ay ku ifiyaan, taasaan ugu baaqayaa.
Webigana maxaad kala dardaarmi lahayd shacabka?
Webiga shacabka waxaan leeyahay, inta awooddiinna ah shacabow wax la soo baxa. Intaad dad shaxaadi lahaydeen xooggiinna maala, xooggiinna maala. Meelaha aad idigu wax badanood idigu wax ka qaban kartaan, dowladdu caawin bayna caawini, laakiin guntu waa idinka. Micnihi inaad wax tabcataan ood hawootaan idinka weeye. Meelo badan oo annagu aan aragno shacabka laftiisa uu dhaliilo ku yeelanaya baa jirta oo ay tabcan karaan oo ayna tabcan karin. Hadda tusaale, hadda webigu wuu baxay waagii dhaweyd, biyihii kale yaa baxday. Dhul waxaad arkaysaa masna oon layska tabcanin oo biyaba u baahnayn. Laftoodu shacabku haddii dadaal horey loo bari lahaa, dadaalka ayaguna way kusii dhiiran lahaayeen. Ayaga laftoodu way hurdaane. Waxaan leeyahay ayaga laftoodu inta karaankooda dhulkooda ha beertaan oo gacanta shisheeye dhowrayaan laftoodu inay ka maarmaan, ha isku dayaan, ha isku tashadaan. Isku tashi wax la dhaho taasaa meel lagu gaadhaaye. Ha isku tashadaan inta awoodooda, hana is jeclaadaan, hana is jeclaan, ha is caawiyaan. Beerta hebel Cabdulaahi shalay beerta loo wada falo, haddana ka kala beryaa loo wada falo, gacmaha intay isqabsadaan ha is caawiyaan. Taasaan ayagana kula dardaarmaya insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, aan kula kaftama, ma taqaanaa dabaash?
Niyow, dabaasha anigoo yar horta waan bartay, inkastoona xariif ku ahayn. Waa yaraa baan hilada Xabeley la dhahay Goday ku taalla yaan ku bartay. Waan yaraa, arday baan ahaa.
Xilligaas xilligee?
Xilligaa waxay ahayd ONLF baa u talinaysa waddanka haysatay. Waa 93-dii, 94-tii. 95-tii waan ku gaadhay. Wixii ka dambeeyey ONLF markay baxday aan laftaydu maana sii joogin oo waan ka garab baxay.
Waan gartay.
Marka dabaasha waan aqaan. Hadda kolley webigu intaan oo kale ku filan lahaa, laakiin hadduu karkaar jebis noqdo kuma fili, beanta waa xaaraane.
Yaxaaska ma istaqaanaa?
Yaxaaska bilaantiisa baan aqaanaa, maalin ugu nasigay ee dad cun.
Maalinkaas maxay?
Maalinkaasu hiladaan ku dabaalayna hilaan ahayn baan gallay oo hila aad u yaxaas badnayd. Marka ciyaal ulaan naloo diray oo jamcay ahayd, sidan oo maanta kale jamcay ahayd. Marka ulaan doonnay, ulihii markaan doonnayna ciyaalku qaar iga yar waaweynaaye, qaar dabaasha iga yaqaanay way jireen. Webigaan gudbaynaa bay dhaheen, meeshaan ka gudbaynaa, degtishaan ka soo guraynaa, ulaha ka soo guraynaa.
Ulahu waa ulihii laydinla dhici lahaa.
Ulihii nalala dhici lahaa bay ahaayeen. Marka markay gudbeen laba jeer, saddex jeer markaan gudubnay, yaa mar afraadkii wuxuu sameeyeen dabaasha ciyaalku way kala yaqaaneen. Biyaha waa kuwa isku saydha. Dhowr naga taqaana dabaasha naxaafisa, annagoo laba nina, laba ciyaala, hiladiiba biyihii inta naga qaadeen meel moola nagu rideen iyo tukal naga tuureen. Halkaa gebigaa marka ku jiray gebigaa waxaa layidhi aaggaa wax galo oo ku nabadgala lama arag.
Lama arag.
Laakiin annagu maalinkaa waan ku nabadgalay labada nag, laba nin baa waaweyn baa naga soo qabatay. Sigashada maalinkaasaan ugu sigasho badnayn, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Marka yaxaaska waan aqaan, xoolo cunayna waan arkay.
Dad cunayna waan arkay. De waa cadow ku dhex jira webiga.
Dadka webiga degan hadda sida tuulada Bilaalaqaldha oo kale manaafacadsada, afsome aan afay u yaqaan, afay ku isticmaalaan baa jira leyn, maxaa ka jira oo ay ku wada hadlaan yaxaas?
Arrintaasu ilaa meelo badan qallaafay ka sheegaan, meelo badan baa laga sheegaa.
Waan gartay.
Walow anigu aana u taagnayn oona arag, laakiin la sheegaas ay igu tahay aan laftayda inay dad is afgartaan ay jirto, laakiin waddada ay isku afgartaan iyo nidaamkeeda goobjoog maana u ahayn.
Bal guddoomiye, yaxaaska waynu wada garanaynaa, bal dadka ina daawan doona yaxaasku wuxuu yahay iyo dabacdihiisa u sheeg.
Horta yaxaasku xawayaanaadka Ilaahay sameeyey buu ka mid yahay.
Waan gartay.
Hadda waa webi, bad baa jirta, berri baa jira. Waa webi, bad iyo berri, intaaba noolaa ku nool. Sida qaalibkaa dee berriga waynu naqaanaa, xawayaanka da wax cuna iyo kaan wax cunin iyo dilaagaha waan kala garanaynaa. Baddana waan garanaynaa. Berriga webigana waa meelaha ugu halis badanba.
Waan garanay.
Marka yaxaasku dee dadku inta badan ama social media ay ka yaqaanaan oo ka arkayaan, ama tusaale ahaan dee meelo webiya joogaan bay joogaanba. Yaxaasku waa dilaa wey, waa halis weeye. Yaxaasku waxaa ma raamsado, xunbuu liqaaba. Wuxuu qabto, sida la ii sheegay, wuxuu qabto wuu haynhayaa un. Laakiin wax raamraamsada ma aha. Waana wada ilkaa la yidhi.
Xaggan yar soo jeeso.
Waa wax wada ilkaaha baa la yidhi. Wuxuu ilkiisaa la tiriyey waa arkay.
Waa gartay.
Marka halisteedu leeyahay markuu dalaqu siiyo, dee waxaad ka dareemi kartaa siduu dadku u isticmaalaya ama xoolaha iyo wax walba u cunaa. Marka bahalkaas waa dilaa, waa bahal adag xaaladiisu, waa bahal sir badan sida naloo sheego, xeeladaysi badan. Waa bahal micnihii meeshan hadda webigan kor taagannahay, tusaale waxaa laga yaabaa inuu halkaasoo kale hadda mudh ka dhaho oo uu koodiyo. Dee cidduu ilaashanayo uu ilaashanayaa, isaguna wuu is ilaaliyaa, dadkana wuu ilaashadaa. Qofka waxaa kaloo la ii sheegay oo dadka aad u yaqaanaa ii sheegeen, hadduu tusaale hadda dad badan baa webiga ku dhex jiraba oo webigii ku dhex jira, qofka uu duro ee qaniino, hadduu ka baxsado, dadka oo dhan oo kale ma taabanayo. Qofkii dhiiggiisii uu dhadhamiyey, ma garanaysaa, kaan buu raadin. 50 ruux hadduu ku jira, qofkaan buu ka raadin bay dheheen.
Waan gartay.
Ha, qofkaa unbuu ka raadin bay dheheen.
Waa Waan gartay.
Marka arrintaasaa la yaable, dhiigga kaa unbuu raadin baa la yidhi. Mar bahalku waa bahal dhan haddii loo sheego waa aqli badan yahay, xeeladaysi badan yahay, Halistiis kalena way badan tahay.
Military. Waan gartay.
Marka yaxaasku dee yaxaas baaba la yidhi. Magaciisa waa yaxaas.
Gudoomiye, waxaa la yidhi carab male, maxaa ka jira?
Soo ma? Niyo arrintaas
Wax ma dhadhamiyaa la yidhi.
Wax ma dhadhamiyadu waa runtii, waan ka kuleehayba, wuxun buu liqaaba.
Haya, carab male baa la yidhi, ilaa carabkaa wax lagu dareemaa waxna inuu macaan yahay iyo inuu khadhaadh yahay.
Su-aashaas dee qofka aan waxba dhadhamin caraba ma laha.
Waan gartay.
Waa haddii aan micnihii dee ma xaqiijin karin inuu carab ku yaal inuun ku oolin, laakiin waxba ma dhadhamiyadu waana sidaas maan anoo maqlay.
Waan gartay.
Wakaa.
Kaana wuxuu ahaa guddoomiyaha Jowxe ee gobolka Shabeelle, mudane Maxamed Garaad. Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantahay Waraysigaadna siisay.
Adigaa mudan.
Aad baad umahadsantahay.
Ay, mudan.